Amniga qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti waxa uu leeyahay muhiimad aada, waadna dareemi kartaan muhiimadda amniga qaranka marka laga hadlayo, taasoo dadkeenna ay doonayaan in badan in ay wax badan ka ogaadaan waxa uu yahay amniga qaranka, fahanka guud ee laga fahmi karo, yaa qorsheeya sida guud, yaase u qorsheeya dalkeenna iyo dadkeenna amnigooda qaran iyo amnigooda qowmiga ah. Arrintaas ayaynu maanta ku falanqeynaynaa barnaamijka. Waxaynuna ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir in uu marti inoogu yahay, mufakarka siyaasigada iyo weliba mufakar islaami asagoo ah, arrimo badan noo falanqeeyo, wax badanna aan ka baranno oo aan noo ka faa'iidaysano. Aniga oo Maxamuud Zuladeyna ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax ayaa barnaamijka soo saaray. Waxaynuna ku bilaabaynaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo su-aalaha aanu ka faa'iidaysanayno. Sheekh Cabdiraxmaan, Somaali TV kusoo dhawow mar kale.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah kheer.
Baarak Allah fiik. Dad badan oo dadka barnaamijtaada daawada ayaa in badan nala soo hadlaya oo war waad daahdeen. Marka sidaas daraaddeed waan ku faraxsannahay maanta inaanu ka haqabtirayno mowduuc weliba muhiimad gaara leh oo ah amniga qaranka, oo maanta barnaamijka aan ku falanqeyn doono insha Allah. Si kastaba, ugu horeyntii, muxuu yahay fahanka laga qaadan karo ama laga fahmi karo si loo barto bal amniga qaranka ama amniga qowmiga waxa uu yahay?
Okay, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wabacd. Aad baa umahadsan tahay Ustaad Dulyadayn, adiga iyo Siyaad soo saaraha barnaamijkeena iyo dhammaan daawadayaasheena daawanaya meel kastay dunida ka joogaanbaba, jazakum Allah khayran. Si aan definition waxa dhahdo, tacriif, erey bixin, si aan ugu helno kelmadda amniga qowmiga ah amba security, national security, Carabigana alamn alqowmi bay dhahdaan, wuxuu ka sarreeyaa amniga qaranka. Amniga qaranku waxaan odhan karnaa waa amniga waddanka sidii loo ilaalin lahaa, lakiin amniga qowmiga waa ka ballaadhan yahay mafhuumkiisu. Si aan u macnayno waxaan u baahnaan doonaa saddex tacriif amba saddex erey bixin.
Gartay.
Waa marka hore waa inaan erey bixin u helno maxaa looga jeedaa kelmadda security amba amni. Waxaa jira tacriif amba definition amba erey bixin taariikhda la yaqaanay oo ah waddankaasi uu amnisan yahay waxay ka dhignayd dagaalla kama socdaan, amba si kale u dhigo cabsi ma leh. Waliba dhaqankeena Soomaaliga, iska waran waa nabad, waran war waxaa ku xiga iska waran waa nabad. Yacni nabadii waxaa loo yaqaanay ma jiro wax hadidaya nabadii, dadku nabadii way hayaan. Arrintaas waxaa loo yaqaanaa waa taqliidi, waa mafhuum taqliidi, waa traditional, wax soo sii jiray berigii hore.
Dhaqan.
Laakiin maanta markii cilmigu ballaadhay uu adkaaday, kelmadda amni looma yaqaano inuu dagaal jirin. Isaga oon dagaal jirin buu amnigii jirin. Waddankaa dagaal kama socdo, laakiin amni male waddankaas haddana.
Saa u fahna marka waa sidee?
Marka saan u fahmayna waxa weeyaan mafhuumkan ay iminka soo saareen, gaar ahaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adahayga ka shaqeeya amniga, ay yidhahdeen sidaabaa loo macnaynayaa amniga haddiito amba nabadgelyada iyo security sidaa loo macnaya, waa mafhuum qur'aaniya. Qur-aanka Ilaahay buu ku jiraa.
Kaba fiican markaas.
Marka qur-aanka haddaad soo qaadatid Suuratu Naxli amba aad soo qaadatid Suuratu Quraysh, Ilaahay wuxuu isku xidhay had iyo jeer ammaanka iyo gaajatirka, nabadgelyadu iyo gaajatirka. Wuxuu yihi: "Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Ilaaha ka badbaadiyey inay gaajoodaan, raashimiyey, baahdaan, gaajo mayna baahdaan, kana badbaadiyey inay cabsadaan oo ka nabadgeliyey. Marka xidhiidh baa ka dhexeeya waddanka. Haddii uu ka jiro dhibaato dhaqaale, waddankaasi nabadgelyadiisu ma jirto, waa muhadad.
Suuratu Naxlina irsaaqadayba soo hormarisa.
Suuratu Naxlina waxay tidhi:
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان Fakafarat biancumi illaahi, markaas faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi oo meesha u socotaa.
Marka Suuratu Naxle laba arrimood bay isbabardhigtay. Waxaa isbabardhigtay dal marka uu burburo iyo dal marka uu dhisan yahay, maxaa u dhexeeya? Marka uu dal dhisan yahay, waxay Suuratu Naxli ay soo qaadatay qaryatan. Qaryadii markaa waxay tiri aaminatan, waa inay nabadgelyo haysato. Nabaddu waxay keentaa itmi'naan.
Deganaan, ha.
Mutma'inatan. Itmi'naanku wuxuu soo jiitaa lacagta iyo xoolaha iyo dadka maalgashiga samaysanaya Iyo ganacsiga.
iyo ganacsiga.
Wuxuuna Ilaahay yidhi Qur-aanku wax qariiba, ya'tiiha risquhaa raqadan, isagoo badan buu imanayaa.
Haddana min kulli makaan.
Haddana haguu ka imanayaa? Min kulli makaan. Markaasi dunidoo dhan ayuu ka imanayaa, dunidoo dhan baa meesha kusoo xidhmaysa. Wadanka yaree Sangaboor la dhahdo waa wadanka ugu amni badan adduunka la dhahdaa, waa baasaboorka adduunkana ugu qaalisan. Baasaboorka xitaa Maraykanka iyo Canada uu ka qaalisan yahay. 165 wadan baa ku galaysaa fiisa la'aan haddaa baasaboorka Singapore sidatid.
Waana meel yaroo Malaysia iska cayrisay marka.
Iska xaydhisay oo xataa marka dhulka la dhisanayo carrada dibadda laga soo gataa, baddaa la aasaa. Mar jiro meel faaruqa oo guriga ka dhisan kartid, carrada waxaad ka soo gadanaysaa.
Badda Aastaa.
Badda aasaysaa. Xitaa carradeennaa la geeyaa iminka, carradeenna iyo maraakiibay qaadaa.
Say baddooda ugu aasaan.
oo Baddooda lagu aaso, dhul loogu sameeyo.
Guryahan oga dhistaan.
Meeshaasi markaa maxaa jira? Waxaa jira risiqii amin baa helay, itmiinaan bay heshay, risiqii adduunka jiray oo dhan yaa meeshaa yimaada. Markaas maxay? Waa markii dowladdu ay jirto weyaan. Haddii ay dowladdu burburto, maxaa dhacaya? Iyadana waxaa dhacaya saddex arrimood oo taa kasoo horjeeda. Horta Ilaahay wuxuu ihi wuxuu dhadhansiini. Ilaahay ma odhan waxaa meesha ka dhici, ma odhan, way dhadhaminayaan.
Ha, faadaaqaha Allah.
Faadaaqaha Allah. Maxay dhadhaminayaan? Waxay huwanayaan gaajada.
Darkeeda.
Ha, dharkeega. Marka iyaka iyo gaajadu way wada noolaanayaan. Walidaalika markaa iminka wadanada qaarkood aad aragtid, waxaad xasuusanaysaa gaajadii. Maa huwa aljuuc? Haddii la gaajo maxay tahay? Dalkan ay weyaan. Iyo maxaa kaloo ku dhacaya? Cabsidii. Marka Ilaahay wuxuu sheegay inay dhadhaminayaan, ay huwanayaan.
Marka meesha Gaajo ka dhacda amni ma jiraayo.
Amni ma jirayaan. Marka mafhuumka cusub ee maanta laga sheekay waxaweyaan waa mafhuumka la yidhahdo mafhuum shaamil. Xagga amniga waa security, waa shaamil.
Uu dhammaystiran yahay.
Uu dhammaystiran yahay. Waxaana ka asaasaya afar shay. Waa in wadankaas amniga dadku ay haystaan amnul afraad, bini aadanka qof qof waa inay nabadgelyo haystaan. Taas waa amni.
Ko.
Arrinta labaad waa inay bulsho ahaan amni haystaan.
Labo.
Saddex, waa inay ka nabadgeshan yihiin in gudaha dibadda laga soo weeraro oo ay haystaan ciidan iyo boolis ay kalsooni badan ku hayaan dadku. Afar.
Afar.
Waa inay gudahoogana kaala cabsanayn oo reerna reer ku duulayn, dowladduna ay shicibka ku duulayn, shicibkuna ay dowladda ku duulayn, oo la kala nabadgashan yahay. Waa waxaa loo yaqaano alamnu alijtimaaci, alamnu aliqtisaadi iyo alamnu asiyaasi iyo alamnu alafradi. Afartaa marka la helo, dalka waxaa ka jira nabad. Nabiguna wuxuu yihi sal slam, haddii qofka bini aadankii markuu waagu u baryo yaa uu ku soo saro kaco isaga oo caafimaad qaba, alamnu sixi baa iyada lagu daray.
Saas.
Caafimaad qaba, macnaha caafimaad qabana waa labo.
Mucaafan fi badanihi.
Fii badanihi waa labo. Waa inaa laga ilaaliyo cudurrada soo weeraraya jirhkiisa, ka hortag baa dhahda. Hadday ku dhacdana waa in laga daweyn karo. Maaha inuu qofku caafimaad qabo alxamdulilah maaha.
Marka waqaayo, cilaaj labadiba
Labadu ayna hayaan. Arrinta labaadi waxa weeyaan aaminan fii sirbihi. Kelmadda sirbina toddoba macnay leedahay luqadda Carabiga, laakiin maanta labaa ka soo qaadayna. Sirbigu waxa weeyaan gurigiisa ku nabadgalaa, deegaankiisana ku nabadgalaa. Marka deegaankaaga aad nabadgelyo ku heshatid, maxaad haysataa mataqaanaa? Waxa weeyaan waxaad haysataa deegaan caafimaad qaba oon dhirtii la jarayn, oo haddii dhirta la jarana dhirtii kale bedilaysa la beerayo. Waa meel aanan ka qaadin talawus.
Wasakhaynta hawada.
Wasakhaynta hawada, dhegahana lagaa wasakhaynin, baabuurar wada dhiidahaya ayna jirin, indhahana lagaa dhibayn, dhaqanka iyo lagaa dhibayn, dareenadana lagaa dilayn. Aaminan fii sirbihi, nabad kaamila, ubadkaagu iskuulka intay tagaan ay soo noqonayaan, ood ka baqayn in dhexda lagu qaato amba lagu qarxiyo, aad ka baqayn. Aaminan fii sirbihi ya marka cindahu quutu yowmihi, uunan ka cabsanayn maanta inuu gaajoon doono. Dadka cindu waxay u fahmaan inuu qofku haysto dhowr dollar oo jabku sita ma waxa weeye, waa inaa la haysto waxa dhahda iktifaa daati, waa inay bulshadu gaadhsiisan tahay isku fillaasho, afraaduna ay gaadhsiin isku fillaasho, xataa kuwa gaajoonayna waa inay dowladdu xambaarto in la gaajoon. Waxbaan haysan shaqa tegayna. Marka cindahu quuta yowmihi, muxuu rasuulku yihi? Wax ka maqan ma jiro. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Mafhuumkaasay qaateen iminka amniga, dhanka amniga. Taas waa isla galno. Amniga waa saas, security waa saas. Qawmi baanu imaana marka kelmadda qawmi, national. Qawmigu waxa weeyaan alqawm waa maxay? Waa dad isle. Afar shay baa ka dhexeeya qowmka. Waxaa ka dhexeeya wadan. Ka mafhuumka matalan qawmiga waxa weeyaan mafhuumka Carabta marka laga hadlayo, Carabtu waa kala wadano. Maxaa ka dhexeeya? Dhul baa ka dhexeeya, qawmi oo la kala googooyey, Sykes Picot ay kala goysay. Soomaalidu waa qawm, waxaa ka dhexeeya dhul laakiin la kala googooyey oo shirkii Madrid lagu googooyey. Laakiin qofka degan Boosaaso walaalkiisaa degan dhinaca kale Etoobiya, wuxuu degan yahay walaalkiisa dhinaca kale Kenya. Qofka degan, qofka maaragtay degan maxaa dhahdaa Jubba amba degan meesha kale, inta way kala degan yihiin. Saddex ninoo walaalaha geel ku kala haysataa saddexda gobol oo lagu leeyahay waxaa kala tihiin Kenyaan iyo Etoobiyaan Iyo Soomaali baa tihiin.
iyo Soomaali.
Laakiin xaqiiqadu saas ma. Qof baa degan Hargeysa, qof baa degan kana Somaliland baan kule, kana waxaan reer Jubta.
Xaqiiqadu maxay tahay?
Xaqiiqadu waxa weyn dadkan waa hal qowmku, waa kaa weyaan. Waxaa ka dhexeeya hal ummad ahaan baa ka dhexeeya, hal storiga ka dhexeeya. Taariikhdu markay ku laamaan meel qura ka soo bilaabayaan. Hal waxaa ka dhexeeya Masiir oo mushtarak ah oo ay u socdaan.
Luqad. Ujeedadooduna waa hal.
Waa hal weeyaan. Waxaa ka dhexeeya dareenadooda iyo hadidaad cadowgooguna waa hal.
Waa hal.
Marka qowmku waa sidaas.
Gartay.
So marka mafhuum alqawmi marka wuxuu noqonaya mataqaanaa mafhuumka amnigana gooni baa loo daraaseeyaa, qowmkana gooni baa loo daraaseeyaa. Kana cilmiga ijtimaaca daraaseeya, kana cilmiga istaraatiijiga daraaseeya. Waa la isku daraa marka haddana. Marka la isku daro waxaa soo baxaya mafhuumka saddexaad.
Muxuu yahay?
Wuxuu yahay mafhuumka saddexaad waa inay dowladdu amba wadanku karti u yeesho inuu ka hortagi karo dhibaato wal oo kaga iman karta gudaha amba dibadda, oo noqon karta kuwii hore u jirayay hadidaad ahayd amba kuwa cusub iminka sirabaka maaragtay sibaraka
Cyber security.
Technologyga.
Cyber security oo kale.
Amniga khatar ku haya dowladaha China iyo maanta maxaa ka dhexeeya Maraykanka?
Dagaal.
Dagaalka baa ka dhexeeya.
Internetka ahaa.
Soos maaha?
Yep.
Iminka Maraykanka wuxuu shir ku qaatay in TikTok la xidho
ama ayaga lagu soo wareejiyo.
Amba iyaga lagu soo wareejiyo. Maxaa laga dhaqaaqay? Waxa dhahdo national security yaa laga dhaqaaqay. Marka taasi waxay amni alqawmi waxay ka dhan tahay nationalka amniga sidee loo ilaalinayaa. Isagoo iyagoo laga dhaqaaqayo kelmadii mafhuumkii amniga iyo mafhuumkii qowmka een soo sheegnay baa la isku darayaa, waxaa soo baxaya mafhuumkaas cusub.
Si aan marka u kor istaagno, imise qeyb ayuu u kala baxaa amniga qaranka ama qowmiga?
Okay, horta waxaan la yidhaahdo amni alqawmigu wuxuu salka ku hayaa saddex aqoon oo waaweyn yuu salka ku hayaa.
Maxay kala yihiin?
Ka koowaad waxaa la dhahdaa juqraafiga siyaasiga. Waxaan la idhaahdo juqraafiga iskooladan kusoo dhiganay iyo jaamacadaha waxaan soo baranay waxaa dhahdo juqraafiga dabiiciga, natureka. Soomaaliya halkay ku taallaa?
Dhulkeeda maxaa ka baxa?
Maxaa ka baxa? Hawadeedu waa sidee?
Suuf iyo shaah.
Waxa ay kaasa Jabuuti ay ku taallaa, maxay ka waxaas baa ayaa laga sheegay. Wax macruuf ah, adduunku yaqaan weeyaan. Waa juqraafiga waxa dhahdaa natureka atabiiciya dhahdaa. Laakiin juqraafiga siyaasigu taa ma baadho. Juqraafiga siyaasigu wuxuu baadhaa waa waxaa loo yaqaano political geography. Wuxuu baadhaa waxa la dhahdo Soomaaliya dunida meeshay kaga taallo maxaa dan u ah, maxaa dhibaato ku haya xagga ay dunida Kaga taallo.
kaga taalo.
Jabuuti halka ay dunida kaga taallo maxaa dhibaato ah? Masar meeshay ku taallo maxaa dhibaato ah, maxaa wanaaga?
Iyo dabcan ahmiyadda ay leedahay.
Ahamiyadda ay meeshaasi leedahay. Marka waxaa dhaha taasi waxaa lagu baraa juqraafiga siyaasiga, waa cilmiga koowaad lagu baaro.
Gartay.
Cilmiga labaad ee lagu baaro waxa weeyaan cilmiga istiraatiijiyadda. Cilmiga istiraatiijiyadduna muxuu baadhaa? Wuxuu baadhaa waddankan ha weynaado ha yaraado, jiritaankiisa maxaa dhibaato ku haya, inuu jiro uu sii socdo maxaa dhibaato ku haya. Waddan kastina wuxuu leeyahay saddex dhibaato uu leeyahay.
Oh, saddex.
Mid waxaa dhahdaa waa jiritaanka, waxaa dhahdaa dhibaatada jiritaankaba, inaad jirtid baa dhibaata ku waa meesha aan maanta ka hadli doono, muhadidaat tahdiidaat alwujuud fi Somaal wa Jabuuti. Inaan jirno maxaa inoo diidan? Waa taaba laga hadlaa. Laba, waxaa laga hadlaa waddankani inuu kobco maxaa u diidan. Markaad sugtid jiritaankaaga maxaad galaysaa? Koboc.
Kooc.
Kobci baa laga hor joogsan haddana. Walidaalika haddaad imika akhrisatid taariikhda waddankan la dhahdo Iiraan oo kale, waxaa loo diidan yahay horumarka, jiritaankii way soo dhaaftay. Maxaa loo diidan yahay marka? Waxaa loo diidan inay nuclear hesho. Hadday nuclear hesho waxay xaqiijinaysaa faragelin ma helayso, hadeeto waxay ka shaqeyn horumar. Halkaasaa lagu hayaa tahdiid wujuudi. Ma hayada ma haysato hadidaad jiritaan. Maxaa haysta haritaan? Maxaa haysta hadidaad? Maxaa haysta amni?
Amni.
Waxaa jeedaa horumar.
Horumar, ha.
Tarmiya iyo nahda ayaa haysata. Taa markaad dhaaftid waxaad galaysaa tii saddexaad ee ugu dambaysa. Waxaa imanaysaa jiritaanka ilbaxnimo, inaad noqotid dowlad adduunka wax u sheegi kartaa oo la dhegeysan karo.
Oo la dhegeysto.
Waa meesha Turkiga laga celinaya iminka ee laga hor joogo. Marka saddexdaa jaranjaray martaa cilmiga istaraatiijiyadda tahdiidka qofka haya.
Gartay.
Iska saddexaad ee ugu dambeeya ee lagu sameeyo, maaragtay, lagu saleeyo cilmigan maxaa lahdaa amniga qowmiga ah, waa midda ugu khatarsan wey. Waxaa lagu saleeyaa waxaa la yidhaahdo alamnu addaakhili waalkhaariji yaa la xadidaa. Cilmu lamni baa lagu saleeyaa, cilmi dhan oo amniga dhahdo, securityga dhahdo. Iminka matalan wadanada Carabta oo kale haddaa u fiirsatid, aad bay ugu takhasusaan cilmigaas, laakiin waxay ku takhasusaan shacbiga sidee loo adoonsan karaa. Maalin dhaweeto wadan dhan oo weyn oo sidaa u socday, Masar, baa dib u soo laabmay. Soomaalidu ka hooseeya. Wuxuu sameeyey madaxweyne Siisi Itixaad Alqabaa'il Alcarabiya. Soo Masar qabaa'il lagama aqaano, bas siiray bay ka jirtaa. Wuxuu sameeyey midowga qabaaisha Carabta, wuxuuna u sameeyey amiir.
qabaaisha
Ninka amiirka laga dhigay Carjaani baa dhacdaa. Ninka Carjaani amiirka laga dhigay waxaa loo diyaarinayaa projecti ah laba arrimood. Amniga qowmiga halis ku haya. Maxaa loo diyaarinayaa? Waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo ximiditiga Masar.
Masar.
Ximiditigaa sameeyahayd Cumar Albashiir.
Cumar Albashiir.
Kanna muxuu xukumi doonaa? Jabhadaha Saynaa. Ta koowaad loo sameeya. Arrinta labaad, haddii dowladda Israa'iil ay ku guulaysato shacbiga la yidhaahdo Gaza inay ka soo saarto, Falastiin ay ka soo saarto, maxaa kuu tagayaa? Saynaa. Waa inuu ninkan ilaayo.
Guryaaba loo dhisaya.
Ninkan waa inuu laayo, laakiin uu xakumo.
In isaga hoos.
Qabaaisha Saynaa deganna qaarkood baa Gaza degan, wadada walaalaha sida dee Soomaalida oo kale ay maaragtay eeg baasha u fiirsaya. Markaas waxa weeye maxay dib u noqotay Masaaridii? Maa bacda maa qabla dowli ku noqotay, intii dowladdu jirin ka hor iyo ku noqotay.
Qabaaishii bay ku noqotay.
Iyo ku noqotay oo meel annagu inaan ka baxna aan rabnay iminka oo tahdiid nagu haysa, tahdiidaad nagu haysa bay iyagu ku laabeen. Walidaalika dadkii waaweynaa ee Masaarida oo weligood qofka Muslim wuxuu yaqaanaa abtirsiintiisa afar oday buu ka yaqaanaa ama saddex. Qofka qaar baa qorto, waa yaryihiin dadka qortay dhahda nabigaan gallaa iyo ahlbeyt baan nahay sidan oo kale, waa yaryihiin. Laakiin dadka kaleeto ma yaqaanaan. Wuxuu yaqaan waxaan nahay reer Iskandariya, anu waxaan nahay reer maaragtay Baxri, anu waxaan nahay waxaas waranaya. Dadkii baa dib ula soo ceshay. Waxaana arrintaa keentay waa diraasaad cilmi oo muhadadaadkeena iyo ku jirtaa. Marka mayla fahantay?
Aad iyo aad.
Marka culumta amniga ee securityga Carabtu aad bay u baadhaan, laakiin waxay ku baadhaan Sidee shicibka loo haystaa? Laakiin adduunyada saa loo baadho. Iminka matalan Maraykanka kale FBI baa jirta, FBI da maxaa kaloo jira? CIA baa jirta. Intaas oo waxaa jirta sirdoon ayaa jirta. Sirdoonka ugu khatarsanee CIA-du waa khaariji, FBI-duna maxay? Waa daakhili. FBI-du waxay kaa ilaalinaysaa wixii gudaha ka dhacaya ay u arkayaan inay yihiin halis amniga gudaha. Kana wuxuu ilaalinaya inay halis ku yihiin amniga dibadda. Laakiin kama shaqeeyaan oo quraate shacbiga ma dhegeystaan. Shacbiga oo dhan 400, 350 milyan oo Maraykana ma dhegeysan karayaan, mana raba inay dhegeystaan. Laakiin qofka ay doonayaan dhegeystaan maxay usoo qaataan? Waxay tagayaan maxkamadda, waxay ka soo qaadanayaan waraaqad xillinkan amnigu halis ku yahay, waan dhegeysanaa kan. Laakiin wadanada Carabta dadkoo dhanaa la dhegeysanaya, Shiinahana u baraa, dadka dhanaa la dhegeysanaya. Marka amnigii muxuu noqday? Waa la tabsiitiyey. Laakiin runta ahaanta cilmiga saddexaadi waa cilmu, waa culuum, waxay dhahdaa alculuum alamniya.
Marka
Saddexdaas sane buu ku salaysan yahay mafhuumka amniga.
Gartay.
Marka haddaan u imano imise nooc buu kala baxaa? Waxaan leenahay kow waxaa ka ah in amnu afraad, afraaddu inay ammaan helaan.
Individuals macnaha.
Alamnu alghidaa'i, dadku waxay cunayaan waa inay amni helaan. Soo waxa garatay maaha? Waa inaa amni laga helo waxa dibadda ka imanaya oo dhan. Walidaalika waxaa dhahdaa xuduudda amniga qawmiga ah iyo xuduudda amniga waddanku laba udhaxaysa. Xuduudda amniga qawmigu waxay ku waddanka wuxuu ku joogaa intii lagu ictiraafay iyaad ilaashanaysaa. Laakiin ka amniga qawmiga saas maaha. Wadana kalaad dhex fadhiisanaysaa adoo ilaalinaya amnigaaga gudaha ya ilaalinaysaa. Walidaalika ba Etoobiya Xamar u dhex fadhidaa, Jabuuti u fadhidaa, Hargeysa u fadhidaa, jaamicada noo furtaa. Annaguna waxaan odhanaa saaxiibu fiican bay noqotay Etoobiya. Laakiin amniga qawmiga Etoobiya iyaa keensanaya inay waxaas oo dhan ay fadhido.
Arrintaas aan sii falanqaynaba.
Ay.
Amniga qaran ee Soomaaliya iyo Jabuuti aan u imaano, maadaama aan si guud oo kore usoo falanqaynay. Tusaale ahaan amniga qaran ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, marka xuduudda aad sheegtay aan ka eegayna, mathalan maxaa xuduud u ah? Sawir bal arrintaas naga sii.
Amniga qawmiga oo
Soomaaliya iyo Jabuuti maxaa xuduud u ah?
Okay.
Mise maxaa xadidi kara?
Okay.
Oo qaybta hadda aad taabataan rabnaa inaan si fiican usii falanqayno.
Horta waxa weeyaan marka amniga qawmiga ah ee ama Jabuuti ha noqoto ama adduunka ha noqoto la baarayo, waxaa la qaataa saddex shay. Jabuuti markaa iyo Soomaaliya waa dul dhigeynaa. Shayga koowaad waxaa la qaataa mawqica ama meesha uu waddanku ku yaalo. Waxaa la dhahdaa position. Position baa dhahdaa afka qalaad. Waa meeshuu ku yaalla waddanku waxay xadidaysaa amnigaaga markaan dhaadhicino.
Location ahaan, sax.
Labo waxaa jirta waxaa dhahdaa place, mawdica. Mawqic waa meesha juqraafiga weyn, laakiin place ahaan adduunku siduu arkaa meeshaas. Arrinta saddexaad waxaa abcaad baa la eegaa. Imise abcaad buu leeyahay? Waxaa loo yaqaano dimension. Abcaadi baa la eegayaa.
Sax.
Okay, Soomaaliya maxaa soo qaadanaa iyo Jabuuti?
Sax.
Waa ku dhaadhicinaa.
Saxiix.
Soo maaha?
Yes.
Iminka matalan waxaan rabnaa inaan egno ninka dhahdo Doctor Xamdaan, Jamaal Xamdaan oo Masri ah oo cilmiga juqraafiga siyaasiga xoog ugu weynaa, amba waxaa jira nin la idhaahdo Mahan oo Maraykana, amba waxaa jira Spykman isaguna Maraykana, amba waxaa jira maarata Dugin oo Ruusha. Kuwaas oo dhan waxay ka sheekeeyaan qiraa'ad istiraatiijiya ku sameeyaan. Maxay ku sameeyaan? Waxaan aan ka hadlayna ah juqraafiga siyaasiga iyo amniga qowmiga. Okay, Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku wada mid labadaba. Maxaa sal u ah mawqica ahaan marka la dhahdo? Afar shay. Kow waxaa ka ah, waxaa jirta waxa la dhahdo ninka la dhahdo Cali Masruuci oo Kenyaan oo wadaad ahaan oo mufakir weyn ahaa, wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Afrabia. Afrabia waa Africa iyo Carabta la isku daray, Afrabia u bixiyey. Marka wuxuu idhahdaa Africa ammaankeegu wuxuu ku xidhaya Carabta. Dad baa ku carab mani buu kuleeyahay, iska haw carab ha noqon, laakiin jiritaankaaga wuxuu ku xidhaya Carabta, jiritaanka Carabtuna wuxuu ku xidhaya Africa. Afrabia.
Ma kala maarmaan marka labada.
Waa hal, waa laba qaaradood oo marka la eego dhinaca juqraafiga siyaasiga ah waxay noqdaan hal qaaradood, sida Orasia.
Yurub iyo Asia ayna u kala maarmin qaarkood bay Afrika iyo Carabtuna u kala maarmin. Afraad taa ma garan. Okay, waxaan leenahay horta dhinaca bucdul carabi baan leenahay, oo iminka markii Israa'iil iyo Falastiin isku dhaceen, ay Xuusiyiintu baddii xidheen, lagama sheekay hadda. Annaka cunaqabatayn weyn baa inagu dhacday. Way kacday sicir bararkii ugu weynaa ee 15 sano dhici lahaa ayaa ka dhacay Soomaaliya, Jabuuti. Maxaa keenay markaas? Waxaa keenay Xuusiyiintu inay baddii caseyd xidheen. Iminkana waxay bilaabeen marxaladdii afraad. Waxay leeyihiin iminka markaba mari doono, ma mari doono haddii la weeraro Rafax. Hadday Israa'iil Rafax weerarto, marka mari doono maba jiraba. Meeshaas waa lagu kala tagayaa. Marka amnigeena qawmigii muxuu ku xidhan yahay? Wadanadan Carabta ku xidhan yahay, khaasatan Khaliijka iyo Yamanta.
Gartay.
Number one.
Number one, number two.
Ta labaadi waa maxay? Albucd alafriqi. Waxaan ku xidhannahay Eritrea, Ethiopia, Kenya, ilaa Uganda, Tanzania, waxaas oo dhan amnigeenu wuu ku xidhan yahay. Bucdiga labaadi weeyaan.
Gartay.
Bucdiga saddexaad albucd albaxri weeyaan, waa badda weeyaan. Wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo Hindiya, oo dhaqaalaheena, afkeena Soomaaliga maxaa ka buuxa? Mustalaxaad Hindiya ka buuxa.
Af Hindi badan, ha.
Ha, baabuur oo barafoo, waxaasoo dhan Hindiya. Kalkata ayaan oran jira anakoo dadkiin waxba aqoon baadiyiin. Kalkata wallahi kaaga soo hadhi. Markaasi waa meeshaan gaadhayna safarkeena weeyaan. Marka qaaraddaas shishe ee Asia tu'athiruna wa nu'athiruha.
Waa isa saameynaa.
Waa saameynaa. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan aan leenahay waa dagaalka dunida ka socda ee China iyo Maraykan is hayaan, raadkay nagu leeyihiin. Albucd alcaalami.
Bucd alcaalami.
Marka maxaa xadidayaa oo halkee baan cilaaqadeenu ay ka dhisan tahay? Waa Shiina soo socda, la soco kelmadda aan isticmaalno, China soo socda iyo Ruush damaac badan iyo reer galbeed qooqoogii uu weli dhammaan oo qooqan weli xoog leh. Waxaan og tahay say u joogaan, waan ka hadli doonaaye wadanadeena kuwaas is haysta oo dunida inay qaybto waan isku haystaa iyo annaga nala fadhiya.
Iyo annaga huridno.
Iyo annaga hurdnaa. Marka taasi waxa weeye waxay kutusaysaa amnigeena qawmiga ah. Marka aan xadidayno juqraafigeena siyaasiga, saasaan ku xadidaynaa. Marka waa inaan garanno Yaman waxa ka socdaay uuna ta'siirinaya, waxa Sacuudiga ka dhacaysa uuna ta'siirinaya, waxa Masar ka dhacay uuna ta'siirinaya, waxa ka dhaca Etoobiya uuna ta'siirinaya, waxa Eritrea ka dhaca uuna ta'siirin. Amnigeena qowmiga ku jirtaa, jiritaankeena ku xidhan tahay. Waxa ka dhaca maaragtay badda badweynta Hindiya uuna ta'siirinaya.
Iyo Baabal Mandab oo hadda si fiican u
Chinaha iyo Maraykanku hadday isku dhacaan ina ta'siirinaysaa. Say Ruushka iyo Maraykanku isku dhaceen ay noo ta'siirisay. Marka dowladuhu markay fikirayaan saasay u fikirayaan. Marka maxaan uga jeedaa? Waxaa jira wax kelmad baan ku sheegay. Waxaa jira wax dhahdo sulaasiya qaatila, saddex arrimood oo dhinaca amniga nationalka ku xidhan, securityga qowmi ku xidhan, oo ala yaqaano saddexda shay dadka dila oo la fahmo. Iyo waxaa jira sulaasiya munqida.
Saddex kaloo lagu badbaadaya.
Lagu badbaado oo Soomaalidu u baahan tahay, Jabuutina u baahan yihiin. Marka dhaadhicina weyaan.
Sax.
Sulaasiyada qaatilka waa maxay? Waa ma'zaqa makaaniga, meesha Ilaahay ku dhigay dhibaatada taale. Markaad fahmi weydid ood u aragtidu inay caadi tahay, ya waxaad noqonaysaa qof iska noolo.
Marka Soomaaliya meesha ay ku taalla juquraafi ahaan ayaaba
Waa crisis, ma'zaq weeyaan.
Dhibaato ku aba.
Dhibaato ku ah. Waxaa kaloo dhibaato ku ah jaarkaaga, waa makaankii. Okay, labaad waa maxay? Waa alma'zaq alinsaani. Qofka meesha joogaayey markuunan ahayn qof oo wacyi leh waa problem.
Noocu yahay.
Ka saddexaadina waa ma'zaq siyaasi ah. Elitku marka uu ka hooseeyo mustawii looga baahnaa, marka inuu booqasho waddan ku tago uu arkay wax weyn, markuu idaacadu inuu soo fadhiisto wax weyn, marka shacabka loo tumo wax weyn, intaa kaga filantahay intaa uu saas dib u haystaaba. Walidaalika anu maalin waxaan ka haynay dadka Soomaaliya xakuma iyo dadka Jabuuti xakuma waan ku kala saaray. Waxaan ku dadka Soomaaliya xakuma waa dad soo xakumay hay'ado samafala. Dowladdii waxay u fahmeen intay hay'ad samafala. Farqi weyn baana u dhexeeya.
Shirkad camal.
Hay- hay-adaha yar ee samafalka ee jumciyaad bay ka shaqayn jireen barigii dhibaatada Soomaaliya ka jirtay. Weli way jirtaa.
NGO bay dhahaan, ha.
NGO ka shaqayn jireen. Habkii NGO-ga loo xukumayay bay dowladdu xukumaan. Waa mazaq siyaasi weeyaan. Jabuutina maamulaha Jabuuti maamulaay wuxuu u maamulaa siduu u maamuli jiray markuu joogi jiray ammaanka, security-ga. Marka caqliya amniyuu leeyahay ee caqliya siyaasiya male, caqligiisu siyaasi maaha.
Gartay.
Marka saddexdaas waa maxay? Waa khatarta.
Saddexdii lagu badbaadaya ama wax badbaadinaysay.
Waa fursa meesh Taas oo kasoo horjeedo weeyaan.
Munqida.
Alfursa almakaaniya dhada, makaanku fursadu bixiyaa.
Fursad adoo ka faa'iidaysta.
See uga faa'iidaysta fursadda markaas? Labo, insaanka aad haysatid furas buu hayaa. Qofka Soomaaligii waa qofka aad aragtay ee Minnesota joognaaye kala qarxiye weeyaan, ee kala dhaqaajiye weeyaan, ee nool.
Ee maalin dhaweyd safiirkii Zambia uu kula talinaya inay wadankooda oo maal gashtaan.
wadankooga usoo guuraan Ay maal gashadaan. Waxa weeyaan waxaan la kulanay meel dhowto Turkiga.
Waa ogaa.
Wuxuu noogu yimid Turkiga, wuxuu yihi shacbiga Turkiga ee Maraykanka jooga waxaa ka fiican shacbiga Soomaaliga ee Maraykanka jooga. Waxaan rabnaa inay wax naga bartaan.
Labadaba saas ah, yes.
Waa fursa insaaniya. Waxaa jira waxa dhahda fursa siyaasiya. Waxaa jira dad siyaasiyiin waaweyna, laakiin laba shay baa ka maqan. Waxaa ka maqan inay ku xuroobaan caqliga ah siyaasaddu waa shaqo, ay u xuroobaan caqliga ah siyaasaddu waa badbaado. Qof ha tegin siyaasad haddaad haysan barnaamij aad ummadda ku badbaadisid. Iska daa siyaasadda.
Banaanka ka istaag.
Banaanka joog, ma garanaysid. Wax maaha kursi lasoo fadhiista maaha, meesha meeshaha laga qaata maaha.
Iyo garaada la xidho.
Iyo garaada la maaha waxaasi. Laba, fursadda siyaasiga ah waxa weeyaan waxaa looga baahanya qofka Soomaaliga si uu noqdo. Arrinta labaadi waa maxay? Waa in uu tadxiyo bixiyo. Siyaasaddu waa tadxiyo. Marka intaas baa oran lahayd maanta dhibaatada weyn ee markaan sii dhaadhicin arki doonaya, taasaan kaga bixi lahaa. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Gartay sheekhana, maxaa halis ku ah baan ka hadalnay, qeyb ka midaan ka tataabanay amniga qowmiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, kadibna su-aashii xuduudda maadaama aan dhex gelinay. Si kastaba aan u gudubno Soomaaliya iyo mathalan mawduucaas lubigiisa ama meesha ugu beerkiisa ama wadnihiisa. Yaa qorsheeya siyaasadda amniga qowmiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti? Yaa qorsheeya? Se sidee loo qorsheeyaa amniga guud ahaanba?
Amniga.
Yaa qorsheeya, se sidee loo qorsheeyaa amniga guud ahaanba?
Okay, amniga yaa qorsheeya?
Yes.
Horta marka koobaad, marka laga hadlayo in amni la qorsheeyo, waxaa lagu qorsheeyaa istaraatiijiyad, laakiin iyaa qorsheeya ku fiican. Horta waxaa qorsheeya siyaasiyiin bisil. Waa number one. Number two, waxaa qorsheeya dad aqoon-yahana oo iyakuna gaadhay darajada ah inay noqdaan muxaliliin iyo mufakiriin ay noqdaan. Saddex, waxaa qorsheeya dadka ku takhasusay amniga qowmiga. Waxaa qorsheeya ugu dambeyntii dadka ku takhasusay cilmiga juqraafiga siyaasiga. Afartaasoo laisu keenay baa waxaan dejisa. Waxayna u baahan tahay in loo helo laba arrimood oo waaweyn: in la helo vision, aragti in la helo, iyo xoolo in loo helo.
Aragti, ha. Maal.
Maal in loo helo.
Lagu fuliyo.
Lagu fuliyo arrintaasi. Intana maxaa ka horeeya? Laba shay: inay helaan dadku horta is-afgarad, inay dadku heshiiyaan oo waddanku uu dego. Markay iyaku heshiiyaan ay degaan, cadowga dibadda way la dagaalami karayaan. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan in la helo dowlad dadka maasha oo ururisa oo dadka aan ahayn ka shaqaysata dowlad. Tan waa in la helo. Labadan marka la helo, labadan baa loo baahanayaa: visionkii waxaa loo baahanayaa iyo iyo maalkii baa loo baahanaya.
Iyo
Laakiin waa inay hortaba yimaadeen heshiis mujtamac iyo inay yimaadaan waxa la idhahdo dowlad la dhisay oo dadka ka ballaadhan. Marka taasaa Soomaaliya iyo Jabuuti ay u baahan yihiin maanta oona ka maqana. Waa kaas.
Marka si aan usii galno, yaa u sameeya ama mathalan u dejiya Soomaaliya iyo Jabuuti amniga qowmiga ah ama sidiisaba amniga?
Horta Soomaaliya iyo Jabuuti ma jira amni siyaasi, amni qowmi ah. Waxaa dhahda security national ma jira. Muxuuna u jirin ma garanaysaa? Akbar muhadid oo hadidaya amniga qowmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya, anigu waxaan u arkaa inay yihiin wadanada jaarka ah. Wadanada jaarkana istaraatiijiyadoodu waxa weeyaan inay nasakhraamiyaan, Waxayna dejiyeen waxaan u bixiyey sulaasiyatu lagu sakhraamiyo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti. Number one waa in khamro laga dhargiyo dadka Soomaalida iyo dadka reer Jabuuti. Maanta waxay socdaan dadka Soomaalida iyo reer Jabuuti mustawihii ugu sarreysay khamri cabka.
Soomaaliya iyo Jabuuti khamrada ma laga cabaa?
Xoog xoog, bal dhegeyso wararka amniga. Xoog maaha, khamri lama cabo, waxaa la cabaa wax dhaha farshad oo Etoobiya lagu sameeyo oo fool xun. Habeen oo dhan baa lasoo jeedaa. Marka dadku number one waxay cabaan khamro. Khamrada la cabana waa min ardali wa aswa'i wa akhasi alanwaac fi lcaalam.
Tii ugu liidatay.
Tii ugu liidatay weyaan. Amniga ayaa dejiya markaas, yaa soo sameeya? Dowladaha jaarka wax ka soo shaqeeya.
Sidee uga soo shaqeeyaan?
Waxay uga soo shaqeeyaan inay kaa saaraan taariikhda, jiritaankaagaa lala dagaalamaya, inaad dowlad noqotay waa lagu diidaya.
Sa xiriirka ay la leeyihiin khamrada maxay tahay?
Xiriirka khamrada ay leeyihiin?
Cabitaankeeda, ha.
Okay, mujtamacu markii Maraykanka Vietnam uu ka dagaalamayey, madaxweynihii Maraykanka waqtigaa xukumayey wuxuu yihi shacbi khamri cabaya Maraykanka ma difaaci karaan. 1920kii Maraykanka wuxuu joojiyey khamriga in la cabo, waa la mamnuucay waddanka Maraykanka. Waxaa la ogaaday inay dadkani ku sakhraansan yihiin. Walidaalika gobollada qaar Maraykanka iyo Kanadi maxay sameeyaan? Khamrada waxaa lagu koobaa meel lagu cabo iyo meelo aan la keeni karin. Arrinta labaad waxaa la sameeyaa sidii loo yareyn lahaa baa dagaal la galaa, laakiin dadka waxbay la socon. Khamradu mujtamacaadka way baabi'isaa. Walidaalika nabigeena sal slam markuu samada tegayay waxaa loo keenay koob caanaha iyo koob khamraha. Wuxuu qaatay koobkii caanaha. Markii muxuu ka yidhi Jibriil? Haddaad khamriga qaadan lahayd ummadaadu way qarqami lahayd. Arrintaasi xaguu ka yimaadaa khamriga lagu cabayo? Baabuuradan isjiidka oo baayac mushtarka lahaa Jabuuti waxay sidaan khamri bay sidaan, waxay keenaan xaafado Calisabab bay dhigaan, Dikhil ay dhigaan, way kasoo dhaafaan, waxay dhigaan xaafad weynta Bilbala, waxay dhigaan meel la dhahdo Bekaaduus bay dhigaan. Dhalinyaradu meeshaas ku cabaan, way dul fadhiyaan, iska cabayaan. Qaar waxay u bixiyeen screen dad waaweyn siday dumarku u fahmeen, screen dad waaweyn iga iibi.
Ha, ice cream.
Ice cream.
Jalaatadii dadka
Jalaatadii dadka waaweyn iga iibi ku leeyahay. Marka way isa fahmayaan islaanta iibinaysa ee baraf ka soo samaysay. Marka waa loo soo barafeeyey, bacaa loogu soo guray, uu nuugaya. Markaas meelahan kale oo Boosaaso iyo maaragtay Somaliland iyo waxaa la sheegaya inay cabayaanbaba.
Publicly.
Publica mayda habeenkii yaa kaymaha la fadhiyaa dhan tagayaan. Arrinta labaad waxa waa jaadka, waa qaadka weyn. Qaadku waa mas'ala qawmi amniya, amniga qawmiga ah burburina weeyaan. Taasina way ka shaqeeyaan dowladaha jaarkeenu.
Ficlan Abi maruu khudbeynayo wuxuu lahaa wadaaddo la hadlaya weliba diinta Islaamka iyo qaad shuqulba iskuma leh. Dadkooda buu u sheegayay. Dhinaca kalena Soomaaliyana sida loo Soomaaliya iyo Kenyaba uga imaad qaadkuba uga imaadaaba.
Lianno dadkii Soomaalidu waxay bilaabeen inay qaadka baraan dadka aan Soomaalida ahayn. Wuxuu u cabsaday Abi waa saas. Waxaa jira, waxa aanu maraan Etoobiya dhex marnay, waxaa jira gobollo aqoonba inuu qaad jiroba Etoobiyada nooga iman jaadku. Gobollo aan aqoonbaba.
Gebi ahaanba.
Kelmadda qaad ma maqlaanba, ma garanayaanba, gobollada shoodhna ma garanayaan.
Gartay.
Marka laakiin marka wuu ku fidayaa waa maxaarkiiba aad u cunaa.
Laakiin dadkii joojin lahaa ee maalan mas-uuliyiintii iyo madaxdii Soomaalida ahayd ee la rabay inay joojiyaan qaadka maadaama amniga qowmiga uu khatar ku yahay, ayagii baaba ka ganacsanaya oo isu xiraya oo heshiisyo kusoo gelaya oo u kala dhuumanaya. Taas laftigeeda soo musiibo ma?
Eg, qur-aanku markuu sawirayay ummad burburkeega iyo ummad dhismaheega wuxuu ku sawiray Suurat Lisraa. Wuxuu yihi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Waa ilaa iyo lix gobol gobol bay suuraddu tafkiir ku samaystaa, laakiin waqti uma hayna taas. Laakiin waxaan ka soo qaadanayna wuxuu Ilaahay markaan doodanayno inaan ummad burburno oo ummad ay burburayso cabra sunan kawniya, maxaa dhaca? Amarnaa, maxaan amarnaa? Mutra fiiha, xoololeydii amba amarnaa, waa laba qiraao.
Qirada kale.
Ha, qirada kale waxay jirtaa amarna mim tashdiid leh, madax baan ka dhignaa wey mutrafiintii.
Amiiro baan ka dhignaa.
Ha, marka maxay sameeyaan? Fafasaquu fiiha, mujtamacii bay ku dhex faasiqaan. Markaa buu Ilaahay qowlkiisii noqdaa, waa la dumiyaa. Okay, maxaa dhaca markaa? Maxaa?
Maxaa ka dhexeeya fasaadka iyo xukunka? Waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan dadku fasaadku uu soo dhaadhacaa, dushu ka yimaadaa, shicibka kusoo dhaadhacaa min alaclaa ila alasfal. Dadku waxay ku daydaan calaa diini muluukihim, say madaxdu u fikiraan. Markay madaxdu qaadka cunayaan, matalan Somaliland kale aad baa qaadka loo cunaa. Iminka koonfurta qaarkood, meelaha qaar madaxdu ma cunaan iyo culimadu, laakiin halkan way cunaan Somaliland oo kale ama Jabuuti oo kale.
Maya.
Waa la labistaa, tuquus baa lagu cunaa, waa la isqurxiyaa, waxbaa la shitaa.
Waxaa
Shacbigii caadigu wuxuu arkayaa wax weyn oo in la sameeyo ay tahay.
Oo, ku Dayanayaan.
Marka wuu ku dayanaya. Ha, fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Marka qaadkuna muxuu samaynayaa? Jiritaanka dowladda maaha, qofka jiritaankiisuu duminayaaba.
Faxaqa calayha alqowl, fa ay qowlin yaxiqu calayhim?
Qowlkii Ilaahay dhigay sunnaha kownka ahaa ee dumista ka shaqaynaysabaa shaqo galaysa.
Sunnadii kowniga ahayd
Markay shaqo gasho, fadamarnaha tadmiiran, uu burburaya mujtamacii. Marka arrinta labaadi oo dowladaha jaaru ka shaqeeyaan, iminka madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii baa tagay Kenya.
Kenya.
Waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah qaadka. So Kenya waxay ku leedahay waa dhaqaalaha iyaga, jiritaanka dhaqaale qaadka ku xidhan. Adigana waxaad oran lahayd waxaa ku xidhan qaadka soo gelitaankiisa jiritaanka waddankayga.
Burburitaankeena ku xiran.
Waa iska joojin lahayd. Ma lama joojin lahayd, laa Ethiopia walaa Soomaaliya walaa Jabuuti lama joojin lahayd. Bal iyagaa ka shaqaysanaya, dowladda ka shaqaysanaysa.
Waa cajiib.
Qolada saddexaadi waa maxay ay ka shaqeeyaan? Waa mukhadaraadkii caadiga ah, xashiishadihii weeyaan. Iyaa sida u soo galaya Etoobiya uga soo galaya si kayra caadiya ilaa saddex shay markaas uga heshay oo wada madax dooriye ah: waa khamrigii, waa qaadkii, waa xashadii. Qofkuna markuu isku daro saddexaa, ka waran markuu qaadkiina cuno, xashadiina cabo, jaadkiina cuno?
Dee waalanaya. Qofkaa maba jirayaba.
Dee dad badan oo waalan baad arkaysaa oo iska socda. Dhalinyaro waxaa arkaysaa iyaga oo 40 jir weli gaadhin u eg 80 jir. Dad waxaa arkaysaa afka isku qaban karayn, ma karaya, haraadaqaya. Dad waxaa jira aan hadli karayn. Dad waxaa jira Nacam, dad waxaa jira aan socon karayn oo oranaya markay socdaan.
Yalhathuuna kalkalb.
Dad waxaa jira hurdo fiican aan seexanayn. Kullu daak wuxuu keenay waxa la idhahdo amnigii qawmigii halis buu galay. Marka jiritaankeenii, amn wujuudigeenii iyaa jiritaankeena halis ku jira cabra hadihi umuur.
Sheekh, hadal hore aad tiri aan daba galay ee ku saabsanaa Soomaaliya maalan iyo Jabuuti ba ciidamada shisheeye jooga ku saabsanaa. Ciidamada shisheeye ee joogo waxaa loo in badan dadka ay u arkaan in ay wadanka amnigiisa dhisayaan. Ma dhisayaan mase way burburinayaan?
Amniga dadka ciidamada ajaanibka jooga.
Ajaanibta jooga, ha, ciidamada shisheeye.
Okay, horta ajnabigu, alwujuud alajnabi fi lbalad, qof wadanka ka ajnabiya markuu wadankaaga joogo, muxuu u joogaa?
Dan.
Dan buu u joogaa. Dantiisa maxaa ugu weyn? Inaad ahaatid qof baahan oo aanan dhismin. Dantiisu waxa weeyaan inaad xaaladda aad ku jirtid amba ka hooseysid amba halka aad joogtid ood dhaafin.
Ugu yaraan aadan asaga xataa isaga filnaan.
Inaad isaga ka xoroobin.
Ka xoroobin, ha.
Okay, number one soo taas maaha. Number two, waxa ugu jira isaga wax weeyaan inuu ilaaliyo ya waxyaalada uu isleeyahay waxay keensanaysaa dadkani inay gaadhaan isku filaasho.
Inuu ka hor istaago.
Inuu ka hor joogsado. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo, si cad uga shaqeeyo, inuu ku fahmo man anta, see u fikirtaa, see wax u akhridaa, see nolosha u aragtaa. Walidaalika waxaa jirta waxa dhahdo dadka loo yaqaano bulshada rayidka. Ma maqasho bulshada rayidka? Bulshada rayidku waxa weeyaan meelaha maanta laga soo galo amniga qawmiga ah.
Sidee looga soo galaa?
Waxaa looga soo galaa tababaraa ayay bixiyaan. Weligaa ma maqashay dad tababarkaa dhammaynaya? Masalan waxaa la baraa baarlamaanada Africa, waxaa la baraa sida loo dejiyo xeer dejinta. Ma bislaadaan?
Maba qalin jabiyaan.
Maba qalin jabiyaan maba. Waxaa la baraa gabdhaha sida xuquuqda gabdhaha loo helo. Ilaa iyo 30 sano, 4 sano socotaa. Waxaa la tayaar niswaani waxaa ladaa jira, waa dumarka, feminismiga. Waxaa jira qolo saddexaad oo iyagoo wax kaleba ka shaqeyn, waxaa lagu barayaa qiyamka saxaafadda, xorriyadda saxaafaddu say noqonaysaa, see u fikiraysaa yaa lagu barayaa. Waxaa lagu barayaa matalan waalidka see looga xoroobaa. Annagoo sidii kaleba taa hayna yaa haddana la barayaa sidee qofku waalidka uga xoroobaa.
Walidaalika maalin idaacadaha kamid waxay soo bandhigtay hooyadu inay ku noolaato guriga inankeega ma saxba mise waa qalad? Doodaa baa loo xataa culimmadu baa ka qayb gashay, waa sax, waa qalad, waa sax.
Wayba qastay.
Waaba lagu abuuraya, xataa waxaa lagu abuuraya kayfa tufakir mas'alada aad shaqadaada bahaynbaba. Maxaad haysataaba? Hadaad $100 haysatid ood hooyadaa iyo xaasaa ku filaysiinaysid, ahlan wasahlan. Laakiin maxaan aqalka uga saaray hooyaday? Ana minha, islaantana anaa keena aqalka, labadaba waan wadi karaya. Wixii dhaqankeena ahaayeen isla yaa la baabiinayaa. Marka lagu leeyahay may aniga hooyaday way la fadhini, isagoo ma fadhi karayso. Okay, maxaa dhacay? Wadaadaa isku diraray arrintaa, laba u kala baxay, laba tayaar. Soo waxaad fahanteen maaha? Marka waa amniga qawmiga waxaa lagu dhexay, waxaa la dhahdaa ikhtiraaq baa dhahdaa. See loo galayaa? Waxaa lagu samayn waxa la dhahdo hay-adaha cilmi baadhista, qolooyinkana Heritage oo kale kamid ah, ay ka raali noqdaan, laanna kelmadda Heritage ay ka jirtaa ma taqaan adigu?
Maraykanka.
Heritage waxaa iska leh qoladan, waxaa iska leh maaragtay midigta ee Maraykanka iyo magacaa leh, waxaana ka madaxa islaantii madoobeyda maaragtay ilmaha wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay, maxaa
Condoleezza Rice.
Rice.
Ah, Dr. Rice, Dr. Condoleezza Rice.
Ah.
Laakiin Laakiin Heritage oo kale waxay uga duwan tahay waxa ay suubiyaan, way soo publish garayaan, way soo dhigaan researchka ay suubiyaan.
Maxaa loo sameeyey?
Laakiin kuwa ka daran oo Sahan la dhahaa jiro oo Canada laga soo aas-aasay oo hadda Nairobi dego, Soomaaliya xataa waagii Farmaajo laga soo ceyrshay, which was brilliant idea, fikrad aad u fiican.
Akhi, labada way jiraan.
Labada way jiraan, laakiin way kala sii daran yihiin.
Waxaa loo sameyn taqaanaa, Masar baa la rabay in la dhex galo berigii uu Mubaarak joogay 30 sano ka hor. Waxaa lasii filayay Masar inuu ka dhici doonto waxa dhahdo takhyiir. Waxaa lasoo sameeyay dad liberaaliyiin, dad u fikiraya caqliya liberaaliya, si liberalism u fikiraya. Marka nin baa loo soo dhibay mashruuc Asharqi Alawsat Aljadiid, Bariga Dhexe Cusub. Nin mufakira oo weyn baa loo soo dhibay.
Gartay.
Ninka mufakirka ah wuxuu u baahan yahay maaragtay miisaaniyad. Miisaaniyad waa loo mariyey. Urur waxaa jirahda USAID la dhahdaa jira.
Ah, USAID ama USAID.
US muxuu ka shaqeeyaa? USAID wuxuu ka shaqeeyaa in Africa loo gurmado. Waxaana sameeyey Pentagonga iyo waxaa sameeyey mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa quwadda fudud ee Maraykanka weeyaan. Quwadda fudud Maraykanka waxaa kamid ah telefishinada, waxaa jira filimaanta Maraykanka, jeclaysiinta iyo gargaarka. Halkaasay ku xidhan yihiin wixii mufikir oo dhani.
Gargaarka danta leh.
Iyuu ku xidhan yahay, halkaasa laga shaqeynaya. Marka qaari noocan ma waa mufakiriin, xataa wadaadaa ku jira, dad aqlilaa ku jira, waxaan aan shaqo ku lahayn, laakiin de waa la istiicaabayaa. Qaarna si cad ba u shaqeynayaan. Marka adiga ujeedada wax weeyaan, adiga waxaa lagugu soo galayaa diraasaad baad samaynaysaa. Diraasaadka dadka ka faa'iidaysanaya ma jiraan, iyaga ka faa'iidaysanaya, iyaga ku fahmaya. Markaas walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran yacrifuunahum kama yacrifuuna abnaa'ahum, saa bay ku garanayaan. Marka waa laga shaqeynaya. Adiga waxaan ka arkay Kongresska Maraykanka, maktabadda adduunka ugu weyn, soo maha?
Yes.
Maxaa dhex yaalla? Joornaalka xalay ka soo baxay Xamar u yaalla, ka Jabuuti ka soo baxa shalay u yaalla.
Isla markii waa la print gareeyaa.
Maxaa loo keenaya meeshan? Maxaa loo keenaya? Ayaanta la raba in Jabuuti la diraaseeyo waa la qaadanaya. Dadka waxay rabaan, waxay samaynayaan, waxay ku sameeyaan cilmi. Marka amniga qawmiga waxaa kamid ah waxyaalaha halista ku haya hay-adaha noocaasa ayaa kamid ah oo ka shaqeynaya amniga qawmiga. Waxaa kamid ah amniga qawmiga waxyaalaha dhibaatooyin ku haya waxayaan, waxaa kamid ah waxa dhahdo khalqul fusq, in la abuuro ummad ciyaaraysa, gabdho yar oo boodboodayo, nolosha dhan baa ka soo qaatay inay ciyaar tahay. Marka iyada amnigaaga qowmiga la ikhtiraaqaya, waxaa lagu leeyahay maalin dhowt waxaa lasoo saaray habla cadcadoo tumaya heesihii Soomaalida. Soomaalida dooqsin waxay kule habla ku heesaya si buug bay haystaan, way akhrinayaan, annagu waan fajacsannahay. Marka waxaa lagu leeyahay heesaha ha ka tegina, sii wada. Marka annaka waa sax heesaheen, an waxaan dadka heesaha la dagaalamay, laakiin waxaan dadka heesaha in la fiicneeyo oo la suubiyo oo la asturo ku dadaaliya. Waxaasoo dhan amniga qowmiga halis buu ku hayaa.
Gartay. Hadda ugu dambeyntii, maxaa dan u ah labadaas shacab ee Soomaalida ah kulligood ee Jabuuti iyo mathalan Soomaaliya inay ogaadaan oo ay mudan yihiin in?
Inay ogaadaan oo ka warqabaan marka amniga qowmiga aan kasoo sheekaynay guud ahaan waxa uu yahay, sida UN-ta iyo ay ku waafaqeen Qur-aanka mathalan, oo annaga waa hore naloo sii sheego, ayaga intay akhristeen Qur-aankeenii ay kala soo dhex baxeen wixii fiicnaa, mathalan waxa na xadidayo oo halista nagu ah iyo waxa khatarta nagu ah iyo kulli waxaasoo dhan, maadaama aan kasoo wada sheekaynay, maxaa dan u ah shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo ay mudan yihiin marka laga hadlaayo amnigooda?
Okay, horta toddoba arrimood baan kusoo koobi lahaa, laakiin waan yar dadejinay. Kow, Soomaalidu iyo reer Jabuuti number one waxaa ah waxaa loo yaqaano alxizaam almutasadic. Waxaa ladaa jira alxizaam. Xizaamku waa matalan xataa
Belt, suun.
Suunka. Suun googo-ay baan sidanaa, suunkaas ku tallo. Maxaana limaada natasadax? Liasbaab waahiya. Iminka waa iskhilaafeen, maxaa dhahdaa, Puntland iyo dowladda iyo waxaa iskhilaafay dowladda dhexe. Xizaam bay haysteen. Maxay siteen? Waxay siteen suun isku xidhan.
Suun Bay haysteen, ha.
Waa lasii kala gooyey, suunkii uu kala go'ay. Muxuu kala go'ay? Khilaaf dhex maray labada madaxweyne. Halkuu maanta socdaa? Xashkuu socdaa. Xisaamkii mutasadicii xashkii uu socdaa. Waxay dhahdeen Ha, waxay dhahdeen 700 baa ina siinay reer Puntland oo xashkiini.
Xujaydii bixi lahayd, ha.
Reer Puntland way fadhiisteen, waxay dhahdeen xashkaa tagi maynaba.
7 naguma filna.
700 uma filo. Marka aslan marka la goynayo qaraaraadka waaweyn, xashku waa wax yar hooseebe, qaraaraadka waaweyn maadaama Soomaaliya federal la waa in hab federal loo qaato. So wax loo qaybtamayo waa in si federal loo qaato. Maaha in dusha laga soo gooyo sidii berigii hore oo lasoo dhaadhiciyo maaha. Tani hoose ee dowladda hoosena ah sida Puntland oo kalena inay maadaama sidaa loo qaatay inay dudmo ka dhigaan xalka maaha. Waa inaa waxaa jirtaa wararka la isku marinaya idaacadaha, waxaa ka fiican inaa horta la isla hadlo oo la isqanciyo oo loo yeedho oo markaas waxyaalada waxaasaa ka mid ah. Waxyaalada haddii la baabi'in waayo amni qowmiya ma jirayo. Taas waa midda koomida. Midda labaad waxa weeyaan amni qowmiya ma jirayo dad dowlad aan weli samaysan. Amni qowmiya male dowladdiina u fikiraya. Imika matalan marka madaxweynuhu uu samaystay inuu tolki maane faamiligiisii hoose uu dowladda u wada dhiibo, muxuu sameeyey wasiirka awqaafta ee Soomaaliyana? Walaalkii xashka u dhiibay. Maxaa iga celin anigana dee? Wax iga celin ma jiro. Ka Jabuutina saasuu sameeyey, kuwii walaalkii wax kasta u dhiibay. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ka guduhu nafs alkalaam bay samaynayaan.
Amay raadinayaan waxay aamini karaan, isleeyin kanaan ku kalsoonaan karaa keliya.
Ha, ma de waxaas dowladnimo maaha. Marka aan waxaan ka hadlay waxeen dowladnimadii baa burburinay maaha. Marka waxaad tagaysaa tolka dee.
Soonkii waa kala go.
Xataa tolkii maaha, waa ka kugu dhaweeyaan yaa tagaysaa. Ta kale maxaad ka aaminaysaa? Waxbaad ku qarsanaysaa. Wax aad haddaad waxba qarsanayn waxaad aamini xitaa kakaash cadowgaas waxaad aamin gaal la shaqee. Nabigu sal slam markuu hijrada sameynaya gaal baa kiciyay, Cabdullahi ibn Uraqid. Marka xataa qof cadaana oo laakiin aad soo baadhay baad u dhibi kartaa, kale kaal waxaan ka shaqeyn qadiyadda ka shaqeyn. Laakiin marka aad waxba lahayn, marka wax qarsanaysid, shirkadaha qaar reer Jabuutiya ayaa ku oran jiray maxaa Hindida u shaqaysiisiin? Wuu noo qarinaya bay kuleeyihin sirta. Waxaan xadaynay, waxaan boobaynay, ninka waa Hindi, dantiis maxaa kala socda ku dhamanaya.
Mushaarkiisu Ilaashanaya.
Taa ku ilaashanaya kan uu kaa sheekeyn berito hore. Marka arrinta labaadi waa taas weeyaan. Maaragtay aan kula talin lahaa in la dhameeyo, in dowlad la samaysto, xisaamkaa burburana in la hagaajiyo. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan in la xadido idraak baa dhada, in la gaadho amnigeena qawmiga ah. Maxaan u baahannahay iyaana halis inagu haya? Ma aha inaan kor u qaadno, maaha, waa inaan hoos loo fidho, laga shiro, la gooyo, la qariro, markaana laysla garto hadidaadkii amniga qowmiga. Istiraatiijiyaddii markaa afraad la dejiyo ah istiraatiijiyat almuwaajaha. Istiraatiijiyadda laga hortagaya labay u qaybsantaa. Mid waa muwaajaha, waa ka hortag. Midna waa mucaalaja, waa daweyn.
Daweyn, ha.
Marka arrimahan qaadku wuxuu u baahan yahay mucaalaja. Siisiyaa bar jaadka waa joojinay, waxba soconayso waxaas.
Ya, khamrada markii Ilaahay joojinaya afar bay Soo martay.
maraaxil buu usoo maray. Marka mucaalajaan u baahnay, marka muwaajaha u baahnay, ka hortag maaha, daweyn baan u baahnay. Marka taasina waa afar weeyaan. Arrinta shanaad ee dadka si loo dejiyo, loo dha shicibka waxa loogu sheego wax weeyaan in loo sheego amba la baro Amnigowga qawmiga ah meesha uu maanta marayo inay tahay meel hadday ka dhacdhacaan haddeeta ayna jirayn.
Gebigood.
Qofka baniaadamka marka ka tiraahdo kadib maanta ma jiraysid. Walidaalika culamadu waxay dhahdaan, culamada amnigu waxay dhahdaan, amniga qawmigu waa labuu leeyahay. Wuxuu leeyahay amni qawmiya oo maadi ah iyo amni qawmi ruuxi ah. Ruuxigu waa maxay? Dadku inay isku xidhmaan, ay wax wada diidaan. Eeg, ka soo qaad 77-dii ka hor, dadka oo dhan Amxaarkay nacayeen, amni qawmi ahayd. Dadka oo dhan waxay rumaysnaayeen Soomaalinimo, amni qawmi ahayd. Carabtu dadka oo dhan Israa'iil bay nacayeen, dadka oo dhan carabnimay rumaysnaayeen, amni qawmi waxa dhada ruux weeyaan, isku ruuxdaas ku xidhan.
Qalbigooda inuu iswaafaqo.
Laakiin maanta maxaa jira? Waxay ku leeyihin dadka Soomaalida qaarkood, aniga Soomaaligu cadow igu yahay, Etoobiya walaashaya. Maxaa dhacay markaa?
Amniga qowmiga halaabay.
Waa halaabay, waa lumay. Anu cadow ka dhigay Etoobiya kuma lihi, laakiin Etoobiya Soomaalida kaama xigto. Etoobiya waa dowlad istaraatiijiyad leh, waxaa iska celin karaan istaraatiijiyad leh.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Arrinta shanaad, lixaad ee loo baahan yahay marka la dejinayo amni qawmiga shacbigu inay gartaan waxa weeyaan inay fahmaan baahidooda. Waxay dhahaan Soomaalidu waan baahanahay, hee balo looma cuno.
Bakti looma cuno.
Bakti looma cuno. Marka inaad kala saartid baahida iyo jiritaankaaga inaad kala saartid. Walidaalika markaad u yeedhisid ciidamo dibadda, inka Jabuuti oo kale, ciidamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka isla fadhiya, dadku waxay arkayaan inay tahay dakaa siyaasi ah, intelligence uu Ismaaciil Cumar leeyahay u arkayaan. Maaha intelligence, waa ghabaa, waa lacag gurasho weeyaan, dukaan weeyaan. Waxaad leedahay maxay siin, maxay siin kaa fadhiya. Raggana waxay isku haystaan adduunka maamulkiisii, adiguna waxaa isku keentay Jabuuti dhexdiisii. Marka waxayna isticmaali karaan ayi silaax adoo hurdo oo warhoy dhexdooda, waxayna isticmaalayaan waxay rabaan oo dhan. Marka amnigaas imika waxaa dhaca nuclearka qashinkiisa ayaa lagu daadiyaa. Waxaa ka dhilaacay wadanadeenna cudur la dhahda cancer aan la garanayn oo ciyaar ku dhaca oo caloosha ka dhaca, meelkeeda lama garanayo. Si waa cancer, waa boqolaal wuxuu dilayo. Cudurro aan garanayn baa ka dilaacay, lianna waxaa lagu daadinayaa maaragtay qashinkii, xataa waa lagu aasaya dhulkeena, ma arkayno. Maxaad ka garan kartaa adiga? Maba geli kartid ba xerooyinka ay degan yihiin. Habeenkii diyaaradaha ina dul maraya Soomaaliya way arkaan dadku, diyaaradahooda dhanka socda socda, ma garanayaan. Iyaa fasaxay, iyaa ogolaaday, iyaa maxay usoo galeen?
Waxay sidaan iyo
Ninka daba shaqayn karaya ma jiro. Walidaalika wadanada yaryar ee la fadhiyaan ciidamo dibadda ah waxay sameeyaan inay ciidamada ciidamo dhex dhigaan.
Say u ilaaliyaan.
Se u ilaaliyaan.
Dhaqdhaqaaqooda.
Ha, waa heshiiska lagu darana. Xaggan ma tegi karaysid baba. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan dad gaajoonaya oo baahan ma sameeyaan security national security. Maxaa ka horaya? Dadka baahi tiro. Dadku waa inay baahida ka baxaan. Sidee baahida looga baxaana? Waa fududahay. Xaggan waxaan ku hayaa diraaso yaab leh oo Soomaaliya laga sameeyey. Soomaaliya ma ogtahay sarwada xayawaaniga ee Africa iyadii Sudan ba tartama waa 65 malyan oo madax.
Maasha Allah.
Wax 10 malyan oo madax ka yar iyay Holland adduunka caaniga ku qabsatay. Soo wax garatay maaha? Dhulka la beeri karo waa 8 milyan oo hektaar. Toddoba arrimood oo min Jabuuti ilaa Soomaaliya ka jira oo haddii la isticmaalo laba un ay nagu filan tahay inaan dhaqaalihiina ku dhisno, inta kalena aan keed ka dhigano oo lacagtiisa ururna, sida maaragtay Finland iyo Norway iyaa jira.
Waa maxay?
Waxaa ka mid ah Soomaaliya badeeda waa laga shaqaysani, laakiin waxa ka soo baxa waa la dhigay. Waxaa inagu filan xoolaha iyo beeraha bas, laakiin waxa kaleeto dhan iminka waa gaaska, waa maxay? Annaka maxaan ka idhahay saddexda dhibaato ee haysata maxaa makaanka ka mid ah sooma? Dhibaatada makaanku muxuu keenay ma taqaanaa? Jabuuti dahab baa laga helay, waa la faqi kari waayo. Buur dahabka shicibka iska foqdo, faray baa googoy dadka, dowladda daciifa. Laakiin Jabuuti waa faqad baa lagu yidhi. Nin geologa ku takhasusay baa mar aan diyaar loo socnay Yamana waan dul maraynay, wuxuu yidhi meeshan macdan baa ka buuxdaa.
Diyaaradda gariiraysa.
Maya, u eegoon bas, waa nin waa takhasuskiisii. Laakiin mid baan kuu sheegaa buuri, weligiin ma faqanaysiin.
Laydinma ogola.
Lagama ogolaan.
Yaa diidaya in la faqo?
Dowladaha waaweyn adduunka waa la miisaamaya, meel baa la kaydinaya, meelna waa la siinayaa. Wuxuu yidhi Yamantu sida Soomaalida gaaska ugu weyn Khaliijka o dhan, Yaman baa ka gaas badan.
Maxay uga gaajaysan yihiin marka?
Ma faqi karayaan. Waxaa dagaalka loogu bilaaba saas. Marka iraada siyaasiya qawiya u baahan yihiin oo xoog badan. Walidaalika Boqor Cabdilcasiis wuxuu ku yidhi dowladda Sacuudiga ciyaalkiisa: "Laa takhaafu min ayi shay, ixdaruu min alyaman." Yaman iska ilaaliya. Haddana wuxuu ku yidhi Yaman faraha la gelina, laakiin xajiya. Marka Yaman lacag bay siin jireen si waxba u shaqaysan. Qabaaisha waaweyn, odayaasha lacag, sulaatiinta ee loo yaqaan ugaasyada, mishaar baa u qornaa wasaaradda arrimaha dibadda Yamanta ee Sacuudiga. Mishaar bay ka qaadanayeen, lacag weyn. Maxaana u qaadanaya? In ay dowladda ka hor joogsadaan inay horumar samayso. Walidaalika nin ugaas mar uu soo dhaadhacaya Cali Cabdallah, aeroboorka isagaa leh, ugaaska reerkiisa degan. Cali Cabdallah markuu sii baxay buu la diriray ugaaska, wuxuu bal soo dhac, waa ku eegahay. Dowladuu la soo baxay. Diyaaraddii Cali Cabdallah way fadhiisan kari weyday aeroboorka ilaa ugaaska la beriyey. Dowladdii waxaa bariyay dowladdii iyo shicibkii. Ceeb bay nagu tahay, ha soo dhaadhac diyaaraddaba. Markii wuxuu dariiqa ma mari karayo, helicoptera laga qaaday ilaa gurigiisa lagu geeyay. Systemka inay ahaataa loogu talagalay Yamantu waxaa noogu talagalay. Waxaa jira sheekh markuu dhintay Zadani raximahullah, muxaadaro ka galay: xoolaha yaala Yaman adduunka Carabta meel lama taalo, laakiin laa nastatiic buu yidhi inaan faqno. Ma fahantay markaa?
Gartay.
Marka see loo faqi waxaas? Waa in dowlad la helo, waa in la helo vision la helo, waa in aragti la helo, waa inaan la helo maaragtay dad gaajada caadiga horta tirtiraa. Marka dambe waxaan imaanaa wujuudkii baan ka baxaynaa, tarmiyaan galaynaa, laakiin inta aan jiritaankeena la dagaalamayno amnigeena ma xaqiijin karano.